Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay nabad kadib dibadbaxayaashii looga soo horjeeday sharciga maaliyadda ee shalay ka dhacay Kenya ay rabshado hadheeyeen, iyadoo ay xoog ku galeen dibadbaxayaashu xarunta baarlamaanka. Hadal uu warbaahinta siiyey Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dadka Kenyaanka ee lagu laayay dibadbaxayaasha, isagoo xusay inay muhiim tahay in madaxda la doortay ay dhegaystaan dadkii u soo codeeyey. Xilligan waxaa rabaa inaan xasuusiyo madaxda inay shacabku soo doorteen, dadka dhegaysigooduna ma aha wax la dooran karo ee waa waajib ku qotoma aasaaska dastuurkeena iyo aasaaska dimuqraadiyadda. Master Uhuru Kenyatta ayaa intaa ku daray in dowladda looga baahnay inayna xoog u adeegsato isla markaasina ay mucaaradad kala hortagto dadka Kenyaanka ee xuquuqdooda dastuuriga u banaanbaxaya. Qaar ka mida dalalka caalamka ayaa cambaareeyay sida dowladda Kenya ay u wajahday dibadbaxyadii shalay. Dalal kala duwan ayaa cambaareeyay rabshadihii ka dhashay dibadbaxyadii shalay. Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa cambaareeyay dilkii iyo xadhiggii lagula kacay dibadbaxayaasha Kenya oo shalay ay ka sameeyeen banaanbaxyo waaweyn guud ahaan dalka Kenya. Dibadbaxayaasha ayaa diidan sharciga maaliyadda ee canshuur kordhinta, iyadoo dowladdu ku doodaysa inay deymo lagu leeyahay ayna u baahan tahay in cashuurtu xal ay u noqon karto arrintan. War qoraala ay si wadajira u soo saareen safaaradda iyo wakiilada 13 waddan ayaa waxay muujiyeen siday uga walaacsan yihiin rabshadaha ka dhacay guud ahaan dalka Kenya ee sababay dhimashada. Waxaan aad uga xunnahay rabshadihii ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya intay socdeen mudaharaadyadii u dambeeyey. Waxaan si gaara ula yaabnay dhacdooyinkii lagu arkay baarlamaanka Kenya, ayaa lagu yiri warkan qoraalka, iyadoo ay isku magacaabeen saaxiibada iyo xulafada Kenya. Safaaradda ayaa sheegtay in mudaharaadku ay tahay xaquuq dastuuriya. Dalalkan ayaa ku baaqay in si degganaana loo xaliyo kala aragtiduwanaanshaha dowladda iyo shacabka Kenya.